Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa ka heshaan warbixino ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Sidaa ogtihiin ba, baryahan waxaa ii sheegay in Ifo laga bilaabi doono dhalasho bixin. Maanta waa laga bilaabay Ifo, dhalashadii waa la bixinaya. Mid dad ka mid ah shaqaalaha Dhagaxley qaarkood waxay gei jireen, waxay bixinayeen dhalashadii Ifo. Siday ugu qayb qaateen Dhagaxley oo kale ayaa la rabaa Ifo inay uga qayb qaadatiin. Saan hore idinku sheegay, waxaa loo baahan yahay inaad soo qaadatiin dhalashada guduuda iyo manifestka inaad soo qaadatiin ayaa loo baahan yahay. Arrimaha buufiska, dad ayaa lasoo wacay oo flight ah oo flightkooda la diyaarinayo. Marka waa arrin fiican haddii flight la bilaabo, way fiican tahay sheekada. Beryahan wax face to face ma jiraan, face to face ma jiro. Hadduu jirana, insha Allah waa idin soo socodsiin doonaa. Waxaa kaloo in rabaa inaan idin sheego, magaalada baryahan waxaan ka maqlahay inuu jiro tirkoob kale oo la geli doono, laakiin wax tirkoob la dhahayo weli oo official ee noloma sheegin, laakiin waan sugaynaa. Haddii wax official lasoo sheego, halkan ayaa kala socon doontiin. Dadweynaha waxaa magaalada la geliyay in tirkoob la mari doono oo dadkii kibaandhaha qaatay oo badan ayaa kibaandha qaatay. Hadda ogtiin xerooyinka Dhadhaab, dadkaasi waxay ka mid ahaayeen dadka raashinka qaato oo ah qaxooti qaarkooda, maadaama horey ay u galeen qaxooti ee Kenyaan ay dheheen inaan aan nahay dheheen. Marka hore ay ku gacan ducdeen, laga bixiyey farihii qaxootiga ee kibaandhooyinkooda loo keenay. Qaarkood ayaa weli ka diiwaan galsan, maxaa leeyahay, qaxootigii. Dadweynihii waxay ku candoconayaan in leeyahay in dadkaasi ayaa la bixin rabaa, laga bixin doonaa si lagu bixin lahaa intercom. Marka waa weli war aan sugnayn oo meel saarnayn, maadaama ay noo sheegin hay'adda weli inay u yeerto dadweynaha, ay u sheegin in ay jiraan dad tirkoob oo dad lagu kala bixin doono, qaxooti iyo kibaano lagu kala bixin doono, weli lama soo sheegin. Arrimaha dadka kaararka xiran, weli bish saddexaad ay UNHCR qabatay, bish saddexaad ayaa la sugayaa, maadaama dad badan ay imaanayaan RAS iyo UNHCR ba ay leeyihiin kaararkeena naga xiran, kaararka noola furo, maadaama dadkaas ay u badan yihiin dad vulnerable ah, dad xanuunsan, dad oo waayelo ah, dad ilmo yar haysto oo Soomaaliya kasoo qaxay oo kasoo noqday, maadaama marka hore Soomaaliya ay aadeen. Qaarkood waxay iskugu jiraan dad kaararka ka xirmay iyo dad kaararkoodii ku guuray, kusoo laabtay oo lacagtii wixii la siiyey soo anfici waysay, maadaama meeshan waxbarasho free iyo biyo free lagu haysto. Dadkaasi waa badan yihiin. Dad waxaa jira kale oo kaararba haysan, weligoodba qaxooti gelin, oo ayaga naftooda hadda imaadeen. Way badan yihiin dadkii isku dhex jiraan. Marka UNHCR waxay sheegtay in bish saddexaad ay furi doonto kaararka xiran, laakiin markii la furayo kaararka waxaa lagu xiri doonaa shuruud. Imtixaan baa mari doontaa, qol baa tegi doontaa, insha Allah. Imtixaan baa lagu marin doonaa, lagu wareysan doonaa wax kaarkaaga xiray, maadaama aad ahayd qaxooti meeshaad aaday. Marka muhiimadda waa UNHCR muhiimadda iskale inay say u furaysa dadkay u furaysa iyo dad kale yeeshaya. Arrimaha repatriationka wuu socdaa. Ninkii rabo repatriation inuu aado waa diyaar, waa aadi kartaa. Haddii kaarkaaga shanla uu yahay, afar qof rabto inay repatriation u baxdo, qof uu joogo waa diyaar, wuu joogi karaa qofkii, kaarkiisa waa loo reebayaa, inta kalena way baxayaan. Marka repatriationkana wuu socdaa, wiilka soo socda dad baa la qaadi ayaga nafteeda oo repatriation ku qornaa. Marka haddii aad rabto inaad repatriation qorato, waa diyaar, waa imaan kartaa, repatriationkaada waa qoran kartaa. Marka arrimaha saas ay u socdaan. Arrimaha Bamba Chakula, weli kaararkii la diiwaangeliyey u dambeeyey weli ma imaanin, waan sugaynaa. Hadday imaadaan, insha Allah, nin kasta waxaa laga qoray number, numberkiisa lasoo wici doonaa oo la dhihi doonaa kaale kaarkaaga qaado. Sidaa ogtihiinba, bishii hore dad bay lacag ka noqotay oo fara badan. Way ahayd tii aan naadinaynin lacagtii. Marka lacagtii waa naadinaynay, dad badan ayaan dhehaynay kaali lacagtiin la baxa, magacyaha meeshaan ka yeerinaynay. Dad badan ayaa hadda soo baxay oo dhahayo lacag baa iga noqotay, lacag baa iga noqotay. Marka u ordaya hadda inay lacagtoodii soo ceshan karaan. Ma soo celin kartid lacagtii hal mar hadday baxday, account WV ay ku noqotay, way ku noqotay. Marka haddii ay lacag kaa noqotay, ka taxadir tan kale inay kaa noqon, laakiin hadda tan noqotay way tagtay. Dad waxaan garanayaa oo PIN bis ka halaysnaa, lacagtooda leenkooda haystay, PIN-kooda inay imaadaan ay samaystaan ay keli waayeen. Marka haddii hay'addii diyaar ay ku tahay, adiga imaan waysa, PIN-kaada hagaajisan waysay, nina eedis malaha. Marka muhiimadda waxay tahay in waxaadii marka imaa lagu dhaho, waxaa qabsan dhaho, inaad dhimaatid waxa aad qabsatid ayaa muhiim u ah. Marka muhiimadda waa taas. Marka dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab waxaan u sheegayaa in fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Faaliyaha Dhadhaab, subscribe aad saarto, like garayso, aad share garayso. Intii nala joogtay horena waa mahadsantihiin. Fadlan share gareeya barnaamijka, waa muhiim dadweynahan waa.